Madaxweyne, waxaan leeyahay gabaygii liinta xoor kale aan ka jawaabay namada yaryar kugu caayayana waa aniga anigu ka jawaabay, anigoo abwaan hala miirsada ah. Waxaan dhexaada gabayga waa taanin badan xaarif ku ahay, xilal sahansi xadhka goys oo xeerka jebinaya, ma xushmeeye xagaldaacayaan xaraf ku laayaa, xaqiiqada anoo sheegayaan xaramka aadaa, xawaaraha midkii jara ayaan xamaga laacaa, xamsayaal xariifoo isbiday maqla xuruuftayda. Muusoo xalaalyahana baa xagad ku sheegteen, xarbigii Siyaad waday markuu xaalada abuuray, xaafidiinta waaweyn iyo markuu xulashadii laayey, xaruuraawi adhigeenna markii xaashad laga dhiibey, xeebaha waqooyiga markii xaabba laga waayey, xuduudaha Itoobiya markii xamasta laygeeyey, kii xanaaqay xariifkaad ogayd xarunta weydaarshay ee xuma ka dhiidhiyayey, haddii aad xasaradayso oo aad xarragadii diiddo, Xamsow xaasid baa tahay. Xanuundurayga waan kugu arkaa xayala'aanta, kii xabajo kaa maydhayee kugu xubeeraayey ee abid xannaankaa waday haddaad xagad ku sheegayso. Imminkaan xorriyad haysannaa, waa xamdi Ilaah. Iska xoogso, xanta jooja, xafid qur'aankaaga, haddii kalena xeer baa jira kuwii xolodoogaya, xilkaasnimo dhammaanteed kuwii xaajiyada shiida xabsigaan u daya. Xamse waa la xidhaya. Afartaa xaada intan ka dayey miyaan xaawis uga yeelay? Afar kalena waa xaggaa iga dambaysiya aanan xamarna eegayn. Xasan Sheekh ximaarkii maaha, xuma ma baaweynin, xuduuddaa dhexdeednu ogyahay, waa xadiisyahan. Muuse xanaaqiya buu yaqaan xaaladii hore. Dee Muuse lama soo hadashide, lamarkuna waa 4025397, madaxweyne, 4025397 weeye. Madaxweyne, haddee ila soo hadal, madaxweyne, abwaan hala miirsaday inaad si deg dega ula soo hadasho weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halkaasay noogu joogtaa.